Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shir ku saabsan fatahaada webiga Shabeelle iyo barakaca ka socda magaaladaasi. Shirkan oo ra-iisul wasaaraha ka furay xarunta madaxtooyada dalka ayaa waxaa sidoo kale ka qaybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ka mid ah xildhibaano, guddiga ka hortaga musiibooyinka qaran, ganacsato iyo hay-adaha aan dowliga ahayn ee gudaha dalka ka howlgala. Waxaa sidoo kale ka mid ah xildhibaano, guddiga ka hortaga musiibooyinka qaranka, ganacsato iyo hay-adaha aan dowliga ahayn ee ka howlgala gudaha dalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin bacda saxaafadda. Waxaan marka hore salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Maanta xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa ka dhacay shir ay kasoo qeyb galeen xubno kala duwan ee golaha wasiirada, xildhibaano iyo culimo diinta Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed iyo dad kaloo Soomaaliyeed oo ka kala duwan, ka kala yimid qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkaas waxaa lagu gorfeynayey xaaladda cusub ee ka taagan dalka, gaar ahaan fatahaadda webiyada Jubba iyo Shabeelle iyo dhibaatooyinka ku qabsaday dad badan oo Soomaaliyeed, magaalooyin badan oo hadda ay dhibka ugu culus ka muuqato, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Madaxda iyo culamaa diinta iyo haweenka isugu yimid shirkaasi waxa aan isku raacnay in aan u gurmano dadkaas Soomaaliyeed sida ugu dhaqsaha badan. Dowladda Soomaaliyana awood walba ay hayso inay ku jihayso sidii dadkaas loogu gurmo lahaa sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa kaloo aan isku raacnay in la aasaaso guddi u gurmada dadkaas ay waxyeeladu gaareen oo ka kooban 22 qofood oo uu madax u yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliyeed. Waxaa qeyb ka ah wasaarado kala duwan ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda amniga, wasaaradda gargaarka masiibooyinka, wasaaradda beeraha, wasaaradda biyaha. Waxaa kaloo ka mid a culummada Soomaaliyeed oo halkan taagan oo aada u jeedaan. Waxaa kaloo ka mid ah xildhibaano Soomaaliyeed oo qeyb ka ah. Waxaa ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo iyaguna shirkan joogay maantay. Guddigaasi waxa uu ka shaqeyn doonaa sidii dadkaas loogu gurman lahaa sida ugu dhaqsaha badan. Shirkaasi marka uu dhammaaday kadib, xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaan haddana isugu yeernay shir kale oo aan ugu yeernay dhammaan safiirada iyo hay-adaha caalamka ee nagala jooga halkan, ama ha ahaadaano UN-ka ama ha ahaadaano hay-adaha international iyo local NGOs-ka. Iyagana waxaan u sheegnay xaaladda dalka uu marayo. Waxaan ku dhiirigelinay inay sida dhaqsaha badan caawinaad u gaarsiiyaan dadkaas ku dhibaatoobay dhibaatadii aan soo sheegay.
Wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka Soomaaliya ayaa sheegtay in guud ahaan fatahaada webiyada Shabeelle iyo Jubba ay saameeyeen gobolada dalka ay ku barakaceen dad gaaraya 430,000 oo qof. Luul Maxamed Cabdi, KGS Somali TV, magaalada Muqdisho.